Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo afhayeenka xisbil xaakimka talada dalka ayee Kulmiye Xasan Gaafaadhi, oo ay ku weelinayaan guddoomiyaha guddida kaambeega xisbiga Kulmiye ee Ceelafweyn iyo deegaamadeeda Maxamed Iidle Cabdulle, ayaa gaadhay deegaanada Kalshiikh iyo Bixi, iyadoo halkaasi ay kusoo dhoweeyeen taageerayaal aada u tiro badan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay qaar ka mid a taageerayaasha deegaanada, iyagoo si cad u sheegay inay hiil iyo hoba la garab taagayiin xisbil xaakimka talada dalka hayee Kulmiye, codkoodana ay siin doonaan.
Meelan loo hubin looma haadsho. Annagoo jabhad ku soo marnay oo dowladnimo ku soo marnay oo xusbi mucaarada ku soo marnay oo maanta uu dawligii yahay oo kii kalsoonidaanu dabka wada shidhnay markii halganka, maanta meel kale u hanqaltaagi mayno.
Halkan waxaa ku cad oo aan markhaanti madoona 13-ka Noofembar inay codaynayaan, ololeynayaan oo intaa ololaa wadaan degmadan Kalshiikh. Waxaana siin doona Muuse Biixi Cabdiye.
Reer Kalshiikhow, maanta waxaa sharaf inoo weyn inoo ah xafladeennii maalinteennii saddexaad ee kambeynka aynu u lahayn xisbiga Kulmiye u lahaa. Waxaa inagala soo qayb galay wafdi heer qarana uu hogaaminayo afhayeenkii xisbiga Kulmiye ee heer qaran. Maanta sharaf weyn bay noo tahay inuu inagala soo qayb galo xafladeennii saddexaad.
Xusbiga hoodale waa mid lagu hirtaa weqeheye, intuu dalka gaadhay nabad bay ku daaqaysahaye, haddaanu gajoona gurmaad buu soo dirahayey, haddaanu is qabaano qalabka dushaada yahanaanata geera gohod baanu taagan.
Gudoomiyaha xusbiga Kulmiye ha noolaado. Gudoomiyaha xusbiga Kulmiye ha noolaado. Codka Muuse Biixi baynu siinayna. Codka Muuse Biixi baynu siinayna.
Dee innagu haddaynu reer bixina waa isgaranaynaa oo xisbiga dee maanta kuma soo aynu gelin. Dadka la soo dhaweynayo loo tumayona muhiim baaxaddeennaaynu muujinaynaa iyo quwaddeenna iyo taageerada aynu u hayno xisbiga Kulmiye iyo dadka u codayn doona baynu muujinaynaa oo tusaynaa.
Waxa dadka anfacay waa Kulmiye, waxaynu la shaqaynaynaa waa Kulmiye. Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha noolaado. Codka isagaynu siinaynaa, sow maaha? Isagaynu taageeraynaa, sow maaha? Isagaynu abaal ka sugaynaa, sow maaha?
Dadkaas iyo dadka u maqanee meelaha joogaan waxa u go'aan xisbigaa la yidhaahdo Kulmiye.
Kaa inoo shiraban aan raacno, waa Kulmiye, waa kaa jidka inoo sameeyey.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka mahad celiyey soo dhoweyntan loo sameeyey afhayeenka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Xasan Gaafaadhi iyo guddoomiyaha guddida kaambeega degmada Ceelafweyn ee xisbiga Kulmiye Maxamed Iidle Cabdulle.
Xisbiga Kulmiye hadhana waa idinla jooga, hadhowna waa idinla joogaya. Taasaynu isku ognahay. Somaliland ha noolaato, xisbiga Kulmiye ha guulaysto, Kalshiikh ha guulaysato.
Maanta waa maalintii saddexaad ee kambeynka ee xisbiga Kulmiye dhammaan degmooyinka iyo gobollada Somaliland. Waxaa sharaf weynii ah inaan reer Bixin haddaad tihiin markii labaad halkan idinku imaado. Maalinta ugu dambaysee aynu kaadhka ku rigaynaa, waxaan Ilaahay ka baryaa inaan idinla
Waa Nuuraddiin Shimbir, wararka Bulsha TV, degmada Ceelafweyn.